Kolley macallimiintu waxaa ka hadal badan oo hadalkiiba de waa laasteelo, hadal ma hadhin. Waxaana la yidhaahdaayo macallimiintu aan ku garaadsano la odhan jiray chalk and talk. Waxaan xasuustaa markii macallimiinta waa tabaashiir iyo hadal. Marka ugu horreysa waxaan u ducaynaynaa macallimiinteena waaweyne qaaliga ah ee muddada dheer soo shaqaynayey iyo macallimiinta dhalinyarada ee beddeshay. Dhammaantiiba wadi ducaynaa. Waxaan leenahay Allah qof waliba halku jooga Allah u barakeeyo. Kolley ku dheeraamaayo laba Cali annagu waan iskaraynaa, waan isu dambayn doonaa, laakiin waxaa leeyahay macallimiintiina qoladii cusub ayana afaale. Soomaalidu waxaa odhan jireen ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Kolley macallimiintii waaweyneed gaari maysaane, waa ku dhawaanaysaane, bal higsada. Macallimiintuna waa qori isu dhiib. Ilaa macallimiinteennii ugu horreysay ha maqasheen shantii macallin ee aasaasay waxbarashada Somaliland: Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaadi, Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Axmed Shiraagaab Axmed Shiraaden iyo Cabdisalaam Xasan Mursal, oo aabbayaasheenii tacliinta Somaliland ama tacliinta Soomaaliyeedba, qof kastoo af Soomaali ku hadla raggii uu qalin qabtay. Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo wuxuu ka sheekayn jiray taariikhdii markii la qoraayey Yuusuf Xaaji Aadan oo tabliiqi ah oo arday guraya oo uu sido Faarax Wacays Dhuule, Faarax Faras, oo kamaandoostii Soomaaliya ahaan jiray, oo nin marka la eegana ka soo jeeda Saylac, nin la odhan jiray Jaac Rabiila Good iyo rag noocaasa galbeed ka soo qaaday ayaa Boorama anigoo Saylac lay marinaya ana Saylac igaga soo diray buuri. Yacnii tabliiq saasaa la odhan jiray. Macallinku waa aabbaha ummadda iyo qaran kasta oo jira weeye aabahood. Laba Calina kuwaas bay ka mid yihiin, raadkaasay raacayaan oo ay ugu dambeeyeen. Laba Cali waxaa leeyahay macallimiintii ay iskuuloodka haydeen way wada retire garoobeen, waxna way laga hooseeyaa. Kolley anigu beri horaan ka baxay wasaaradda waxbarashado, xagga siyaasadda u leexdo, intaan retire kugu soo gaarin ayaa xaggaa u cararay. Marka waxa weeyaan Cali, laba Cali waa laba macallin waaweyn oo muddo dheer shaqaynayay, dadkii ay wax bareenna waxa weeyaan waa idinka wada qiraya. Waynu ducaynaynaa, annana waa soo dhaweynaynaa, agtayaadanay joogayaan. Talada wasaaradda waxbarashada intay looliyey waxay ku leeyahay, waxaa leeyahay ninka shaqaalihii ee shaqada bartaa wuxuu ku dhintaa uu si shaqadiisii iyo institutionkiisii dhex taagan yahay ayaa laga dhex qaadaa, fogaamaysa. Taa waxa weeyaan labada macallin ayaan ugu ducaynayaa. Mid yar oo kaftara waa idiin raacinaya. Nin la yidhaahdo nin professora maalin la taliyey, waa laa weyn aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi haddii xil lagu magacaabo, xil lagu siiyo, weligaa ha iscasil. Iscasilaaddu waa dembi. Ilaahay wuxuu ku siiyey lama yidhaahdo dooli maayo. Xilkuna waa meerto, oo marka aad shaqo dowlad hayso waa tiri iyo tirso. Maalinta digreetada lagu magacaabo, digreetadii kale way daba taagan tahay ee xilka wareejka ahayd. Adigoo intaasi ku soo gaadhin inaad iscasishaa waa mustaxiile. Dhalinyaro, waxaan idinkula talinayaa, saaxiibkayla kelmaddaas way khusaysaa ninka dhalinyarada ah ee berigii maalintii loo iscasilay. La isma casilo. Inaad aad yar wasaaradda timaado, aad tiraa meesha waa banaynayaa, bal cid soo magacaaba ayaa kaaga habboonayd. Waana habaar baa la yidhi oo wax Ilaahay ku siiya baa tiri Ilaahay dooni maayo. Cali, laba Cali inay halkaa ku sugaan oo lasoo bedelana aad baan ugu hambalyeelaya. Bedelka way garanayaan Cali iyo laba Cali way garanayaan kolley iyo macallimiinta kale waaweyne. Hal sano meel baa naa wada joog jir. Bedelku waa ila daaweyo. Waxaan xasuustaa anigoo Maxamuud Axmed Cali Burco macallinka ah ayaa subxii daba la yidhi bedel la soo dhejiyey, 17 ku jiro ayaa ilaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo Xudun lagu daadiyey. Aniga waxaa lagu qoray Shabeellada Hoose. Intay isu jiraan Burcayo Shabeellada Hoose? Hiiraan baan ka soo shaqeeyey, Oo Buulo Burdaa laygu qoray, Gaalkacyaan ka shaqeeyey, Burcaa ka shaqeeyey, Xudun baa ka shaqeeyey, Bakool, Shabeellada Hoosaa ka shaqeeyey, Banaadir baa ka shaqeeyey, Hargeysaa ka shaqeeyey. So waxa weeyaan waxbarashada marka ninka macallinka ahi dal iyo dad buu bartaa. Wuxuu faa'iidaa waa dal iyo dad iyo dhaqan. Meel kastuu tago dad cusub buu baranayaa, dhaqan cusub buu baranayaa, haddii Ilaahay baayo taarikh cusub buu baranayaa. Marka horta bedelku waa dawo aqoontaada iyo mustaqbalkaaga, waana ta ugu sahlaysa macallimiintu inay u sahlanaato siyaasadda markay hogaaminayaan. Macallinku kuma ceeboobo. Macallin minister noqday ama position loo dhiibay oo ku ceebooba ma lama arag, mana dhacdo. Waa garanaysa hadday dadku waa garanaysa inta nina macallimiinta ahayd ee xilka soo qabatay wasiirnimo, ee xilalka badan soo qabatay, waa positionada ugu imisan. Macallinku waa ninka geeya ilaa madaxweyne geeya ayuu ka mid yahay, waayo arrimaha socialka ayaa u sahlaya. Taa waxaa weeyaan taa beddelka ayaa aada u dheeraaday. Qodobkaa kusoo gabagabeyna waxaa weeye dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan dugsiyada dowladda ee waxbarashada dowladda, muhim buu yahay qarankan. Waxaana ugu muhim yahay bulshadeenna 80% waa dayar. Waa in masaariiftii helaysa iyo in qaadaama dhargaalah iyo inaan waxbaba haysan oo u malaysa. Waayo iskuulka dowladda intuu yimaado odhayaa, "Caliow, ilmaha lagu hayo fee aan ku bixiyo." Waxaa laga yaabaa classka ee ardayda 50-ka ama 60-ka arday fadhido, one term inay boqolkiiba matalan so 60-kii arday ay 20 ama dhowr iyo toban ay free yihiin. Kama suuro gelaysa iskuullada privateka ah. Taasaa kalifaysa in loo baahdo dugsiyada publica ah. Duruuf adag bay la soo mareen macallimiintii waktigaa dheer ku jiray ee hawsha gacantku ay. Waan dareemaya, sababtoo ah dee bahda waxbarashada waa ku soo barbaaray oo meel kale garan maayo. Aqoontayda ugu badan iyo taariikhdayda ugu badan ee waxbarashada ayay ku leedahay. Marka liajli dalik mar walba xogteeda de carruurna waa i dhiganaysa, anna waa dhigay. Marka waxa weeyaan dugsiyada dowladdu way ka muhiimsan yihiin dugsiyada publica ah ee privateka ah. Dugsiyada publica ah way ka muhiimsan yihiin dugsiyada. Marka waxa weeyaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo wasaaradduba waxaynu dhammaanteenba u faydanaynaa inaynu kor u qaadno tirada iyo tayada dugsiyada sare. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inay nolosha macallimiinta wax laga bedelo. Kow, priority-ga qayladhaan baanu la soconaynaa. Waa priority-ga waxaanu siinaynaa inay macallimiintu nolol wanaagsan hesho. Waxaanu ku dadaalaynaa inay bal almiino inay level dhexe soo gaadho, culayskuna waalidka iyo dadweynaha ka yaraadaan. Waanu culayska qaybsano, dowladda iyo dadweynuhu ay qaybsadaan culayska carruurta. Iskuullada dowladdu inay helaan public waxa la yidhaahdo laababkii. Waanu soo marray dalka, waan soo marray ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa Ceergaabo, ilaa iyo Boorame. Lab baynu baahana, waa la ogahay. Library-ga baynu baahana, waa la ognahay. Waxa la wixii iskuulladu playgroundskii iyo birihii PE-da lagu sameynayay, kii basketballsha lagu sameynayay, volleyballshi, footballshi, ardaydu waxa weeyaan tacliintay ka mid tahay intuba. Iskuulku wuxuu u baahan yahay oo dhan inaynu helna ayaynu ku dadaalaynaa. Markaa si hagar la-aana baanu idinla shaqaynaynaa maamulayaashiina cusub, maamulayaasha dalka oo dhanna dhammaan waa gaarhaynaa insha Allahu tacala lixda gobolba. Qor isku dhiibka waxaa la gaari doonaa inuu macallinku intu isku filaado, dabeedna la bedelo oo la yidhaahdo Cali Balayax waxa loogu bedelay Ceergaabo. Ayaynu sugayna halkaa inay gaadho oo ay noqoto qaranku uu qofku meeshuu doonaba ku noolaan karo, la isku bedeli karo. Dee iminka xaafad bay noqono, nin wali wuxuu ka xaafadayda halay magacaabo, weligii laha odhanina. Hargeysa waa Hargeysa. Maalintii dhaweyta fikirka marka ay kaan lahaa, anigu waxaa jeclaa in macallinka Maxamuud Maxamed Mooge wax ka dhiga, maamulaha Maxamed Mooge inuu Gaandi tago, ka Gaandina uu tago Maxamed Mooge, ka Dayguray tago halka meel kale uu tago, meel kale oo saa macallimiintu sugato. Iskuullada dowladda ayaa leh, cid gaar u lehle ma jirto, cid calaamadsan kartaana ma jirto. Maamulayaa waxaa xaqiiqiya loo dhacday halkan markaanu joognay, maamulayaasha rag waaweyn oo dee retire iyo rag iska diyaargaroobo oo yidhi culayskeeda dee wasaaradda dugsiyada aada ugu soo daalay. Campaign baa la galay, campaign, xildhibaanka cararaya, wasiirka cararaya, reerka cararaya. War annagu macallimiin baanu hayno, cidina lama campaign garan jirin, cidina lama odhan jirin waa kaasaa laba Cali way garanayaane, lalamana odhan jirin inankayga Burco gee iyo Hargeysa gee iyo Berbere gee. Waxaan xasuustaa aniga nin la yidhahdo Jacfaro, Allah yarxamu, 88 markuu dhinto macallin lahaa Axmed Ismaaciil Faarax, oo Faarax Omaar ka buu macallin ka ahaa 88-kii markii dagaalku dhacay. Ayaa intee nala bedelay laba qof oo dhalinyara baanu nahay, Gaalkacyaa lala keenay. Gaalkacyo midka gara weligay baa laan arag, midka iyana isna Hargeysa, labaduba Hargeysa ku dhalay. Markaa waxa weeye kolba meel laloo bedelo oo laba hore horta labada maxaa iska daba dhigay magaca iyaguba mar walba waxaa la yidhahdaa bedelkii walba labada kuwa jira si aan u wada socnay Hargeysa iyo markii dambe ayaa Ilahayna kala geeyey Xamar. Markaa waxa weeyaan waar waxbarashada kaa ninku waanu CV-giisa soo dhiibtaa. Qofkii dabagalow CV-gaaga soo dhiibo, anagu u eegi mayno qof iyo aqoontii. Qofka educational backgroundka leh ee waxbarashada ku lug leh iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo daacadnimadiisa ayaanu xilka ugu dhiibayna. Maxamed Faarax waanu khasabnay, waa kaase Maxamed waanu ku khasabnay. Waxaanu ku Cali waa Cali annaga u baahan, anagu nala taliya nala joogaya, laakiin tag waar iga daaya, waa maamulahaygiiyo buuri, waar maamulahaaga mabaanaa doonay halkaas. Waxbaanu doonaya inaanu geyno 26-ka Juun, ka 26-ka Juun la geyno Maxamed Axmed Cali taasaan is. Laakiin waxa weeyaan fikirku dee waa la dhiibanaya, laakiin wixii ka dambeeya ogaada inay wasaaradda waxbarashadu ay noqonaysaa national property. Aynu iska ilaalino inagu waxaynu nahay dadkii aqoonta, dadkii cilmiga, dadkii dalka iyo dadka u indhaabaynu nahay. Aynu iska ilaalino waxa la yidhaha xaafadiisamka. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idin ducaynayaa, idinka mid baanahay, diyaarna waxaan idin wixii fikirkiina iyo maskaxdiina leh mar walba waan qaadanaynaa. Laba Calle soo dhawaada, xarunta ayaynu wada joogaynaa. Macallimiintii waaweyneed oo dhan waa la ururaynaa ee seniorka ahayd. Consultanka iyo la talinta iyo waxweydiinta iyagaa ah marjac loo noqonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawlana kale waa ku noqonaya.